Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhayo. Saaxiibayaal, ciwaanka waxaa haysta tababare Enzo Maresca oo noqonaya macalinka xiga ee kooxda Chelsea. Sheekadan waa isku dhammaad. Fabrizio Romano xitaa wuu xaqiijiyay, dhammaan shabakadaha kala duwan xaqiijiyeen. Waxaa loo gogol xaaray oo keliya soo dhaweynta Enzo Maresca sida uu kooxda Blues ula wareego, wuxuuna bedelaa Mauricio Pochettino. Haddaba macalinkan Talyaaniga Chelsea waxay siinayaan 2 sano contract ah iyo hal sano dheeraad hadba guulaha kooxda uu la gaaro. Akhyaare, maalin dhaweed xasuustiin, 2 maalmood ka hor miya, ma aqaan adi, muuqaalada aan isla wadaagna ku sheegnay in Chelsea Enzo Maresca ay dabcan dooranayaan. Laba arrinna ay ku dooranayaan maamulka: waxay ninkan ka heleen qaabka uu dabcan kooxdiisa u agaasimo iyo taktiiga uu ciyaaro. Midda kaleetana waxay ka dhex arkaan ninkan Guardiola labaad inuu noqon karo, sababto eh Artetaba Guardiola ka hoos shaqeeyay Man City markuu qabtay Arsenal oo u kala kacday, Marescana Pep uu ka hoos shaqeeyay Leicester uu soo qaaday Championship. Waa nin diyaarsan. Marka labadaas sifo way ku doorteen Premier League. Marka waxay u egtahay wiilashii kasoo qalin jabiyeen jaamacadda Guardiola in hadda dabcan laga faa'iideysanayo. Chelsea Football Club waxaa ka xigta oo kaliya Leicester inay ku wareejiyaan lacag gaarayso 8 milyan ilaa 10 milyan oo pounds 44 jirkan ay kaga dhigtaan tababarahooda koowaad. Saaxiibayaal, Leicester xitaa waxaa leeyahay Maresca ma celinaya, waa mahadsantay dhahayaan, sababta 10-ka milyan ayagaaba u baahan. Kooxdan waxay ku socdaan cidiyahay ku socdaan. Waxaa laga yaabaa markuu Premier League bilaabaan dhibca in laga jara nidaamka dhaqaale wanaaga ay ku xadgudbeen iyo lacaga minus ku taagan, problem dhaqaale ku jiraan Leicester. Marka Maresca in seasonkan Premier League uu keenay abaal weyn ay kaga hayaan. Haddii xitaa la dhaho -5 tihiin, -10 tihiin, diyaaray u yihiin si Premier League ay u ciyaaraan, lacag fiican TV-yada ka helaan. Maresca marka kooxdan Championship ka keenay Premier League uu keenay, culeysada dhaqaale haysta iyo problemkii ayaga isla boodbooda ha isxaliyaan, plus £10 million uu soo gelinaa, asigana boorsadiisu ka qaadana, Blues u tagaa si ay ugu kala kacdo 44 jirka. Marka sheekada waa isku dhamaatay. Reer Blues, soo dhaweeya Enzo Maresca. Xiiranahan Guardiola 2.0 maahane, Guardiola ee 3.0 version waa 2.0 Arteta ah. Ninkan waxaa waaye wiilashii dabcan Pep soo gacan qabtay oo macalinimada kaga dhex muuqato waay. Saaxiibada qiimaha badan, Leicester muxuu ku sheegtaa ninkaneto? 53 kulan hogaamiyey, 36 kulan kamida ayay guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan. Horyaalka Serie B-da uu soo qaadanay 97 dhibcood ayay la imaadeen, ayagoo hal dhibic ka sareeyeen kooxda Ipswich Town oo kaalinta labaad ku dhamaysatay. Kooxaha playoffka u dagaalameen wuxuu ka sareeyay midii ugu soo dhow, toddoba dhibcood ayuu ka sareeyay. Xitaa ninkan kursiga Stamford Bridge waa ujeedin sawirkan isku sawiray markii FA Cupka 4-2 Chelsea ay kaga badiyeen ee Leicester City quarter finaalaha. Weliba Chelsea 2-0 intay geeyana lagu soo laabtay, 2-2 laga dhigay. Qaybihii dambe ciyaarta laga badiyay Maresca kooxdiisa. Kursiga uu fadhiistay marka Bridge kalsoonida ka muuqatay. Hadda waaba kana shala marti u ah markuu kursiga fadhiisanayo, maantana mininkiisa waa asaaba Chelsea la wareegayo. Sida caadigan Chelsea Talyaaniga markay qabtaan inta badan waa u kala kacdaa. Gianluca Vialli Chelsea soo maray, player coach isku noqday, FA Cup waxbuu u qaaday, wuxuu ahaa legend weyn oo kooxda jecel yihiin. Gianfranco Zola macalin ma noqon, laakiin taariikhda legendiyada ugu waaweyn oo imaadeen uu kamid yahay, aad iyo aad kooxda loo jecelyahay. Roberto Di Matteo xilliguu ciyaari jiray koobab la qaaday, asagoo macalina koob uu qaaday, yaase u kala kicin xitaa. Carlo Ancelotti same like that, waa imaaday, Premier Leaguegiisa ku tuurtay, waa jooga. Antonio Conte waa imaaday, Premier Leaguegiisa qaaday. Maurizio Sarri waa qaraabtay, Europa League ku tuurtay. Marka Maresca kolley waxaan isle asna ma xumaan doona, madax ma noqon doonee, waa u kala kici doontaa Chelsea. Marka iyo Maresca waa hore isku raaca, saaxiibayaal. Intaasaan dhihi lahay, nasiib wacanaan leeyahay Maresca. Markaan aan soo qaadano Maresca muxuu yahay horta, waan soo koobeynaa. Ani markaan tayda ka hadlo, waxyaabaha laga qoray iska daay, banooniga aan soo daawanaya Enzo Maresca, Juventus markuu imaanaya waa xasuustaa 2004-tii Ingiriiska West Brom uu ka imaaday. Juventus markuu imaanaya Talyaaniga waxay dhaheen talentii aan caadiyana imaaday, Juve u kala kici waasay. Laakiin intaa ani Maresca arkaayo, Sevilla uu kala kacdo oo labada Europa League qaadeen, doorar muhiima ku lahaa, weliba kii ugu horeeyo 4-0 kaga qaada Middlesbrough, laba jeer oo shabaq gaaray, kii kale xitaa wuu ciyaar. Adiga saddexdoo sano ku qaata, I think aan jeclay, Sevilla u kala kacday. Weligiisna xulka Talyaaniga asagoo u ciyaaraya maba arkin nolosheyda. Haddana daatada aan soo akhriyina sax waa 21 jir iyo waxaas ka daba wareega mahane, never in his life xulka Azzurri ma uusan u ciyaarin. Maresca maxaa kaloo ku xasuustaa? Wuxuu ahaa ciyaaryahan box to box player ee kubadda siduu u ciyaaro raacasho waxaa aad u dheeraa. Talyaaniga waxaa lagu yaqaan xilligaas inay nin kubad raacdo iyo nin kubad darbeeyo, noocaas ma uusan. Enzo Maresca wuxuu ahaa typically ciyaartooyda Premier League box to boxka oo number 8 ka ciyaaro, oo kubadda qaato, jiito, xerada ganaaxa la galo, caawin samey karo, si qurux badan u ciyaari karo. Laakiin sida uu rabay Talyaaniga uu ku noqon waayo. Sevilla aad ugu kala kacday xilliga uu joogo, ah number 8 aad u tilaabo dheer ee goosh 2 daq ku tago, aad u fiican u ahaa marka. Laakiin level oo wow factor ma gaareen Maresca.
Waa nin iska macquul u ahaa. Sevilla waqti fiican ku qaatay, laakiin Juventus iyo kooxaha kale Talyaaniga sidii laga rabo ma uusan noqon. Marka taas snapshotka ani ahaan aan hayo waaye. Kadib hadda waxaan soo qaadanaynaa Daily Mail miyaa, shabakadaha Ingiriiska waxay daawaceen maqaal ay dhahayaan "La kulma Enzo Maresca", waxayna dhaheen "Meet Enzo Maresca, from forgotten youngster", wiilkii asigoo yaraa la iloobay, "to Chelsea top boss", soo noqon doona maanta Chelsea top bosskooda, macalinkooda. Saaxiibayaal, Enzo Maresca AC Milano Primaverada ka tirsanaa waa u kala kici waasa, Cagliari yaa qaateen asoo yar, waa kasii tagay, Ingiriisku tagaba asagoo yar ayuu dabcan wuxuu ku biiray West Brom. 2 sano wuxuu joogay Championshipka joogay, sida maqaalkan lagu xaqiijinayo. Ninkan West Brom markuu tagay 18 jir uu ahay, 2 years West Brom jooga. Markuu wuxuu dhahay aan kasoo tago dhahay Talyaaniga oo aan imaaday Birmingham, hal xabo luqad Ingiriis aan aqaan male, meel aan ka bilaabo male, wiil yaran ahay. Saasay tahay dhexdaan xirtuu dhahay, luqadiyaan bartay, banoonigiyaan ka daba orday, waa dheelay, waa lay arkay inaan fiican uu dhahay. Ayadoo sun Premier League ciyaarano Enzo Maresca kasoo tegay kooxda West Brom bilowgii qarnigan, wuxuu imaaday Juventus u imaaday. Weliba Juventus markuu imaanaya 4.5 milyan oo pound kusoo qaateen sanadii 2000. Lacagtaas markay ku qaadanayeen, saaxiib yaalna, wuxuu noqday taariikhda record ahaan midkii ugu qaalisnaa ee West Brom ee iska iibiyeen. Maresca intuu ciyaartooy Juventus joog wuxuu ka hoos shaqeeyay two great coaches, Carlo Ancelotti iyo Marcelo Lippi. Asigoo dabcan bishii September Sun Sport la sheekeysanaya wuxuu dhahay, bishan September oo sanadka hore uu ka hadlayay waayihiisa ciyaarad, Sun Sport uu la hadlay ama The Sun, wuxuu dhahay Ancelotti markaas wuxuu dhahay waayihiisa ciyaarad bilaabaya wuxuu ahay dabcan macalin aragtidiisa fiican tahay, degan, daacad ah, sidoo kalena humble oo ciyaartooyda ku dhex jira, iskala weyneen. Waxaa igala dhexeey uu dhahay unbelievable relationship, xiriir aad u wanaagsan. Ani kelima wuxuu dhahay ciyaartooyda dhanba aaday u jeclaayeen. Laakiin wuxuu dhahay tabi kale markaan Marcelo Lippi ka hadlo, wuxuu dhahay wuxuu ahaa much stronger, shakhsi ad adag u ahay dhahay. Ancelotti kale muusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa dhahay fantastic u ahaa markay noqoto in terms of motivation, siduu kuu dhiirigelinaya iyo wax kugu sharxaya, dhiirigelinta ku siinaya Lippi waxay aad u dhahay cajaa'ib badan. Marka marba hadduu Maresca Ancelotti la soo shaqeey, ninkan qaada macalinimo waa soo caba oo ciyaartooy soo ahay. Maresca waayihiisa ciyaarada Juventus oo u kala ka ciyaaray, Fiorentina ama lagu siiyey, Bologna aaday, Piacenza, waa adi sidii la rabo uu noqon waa. Sevilla Juventus ka gadeen. Sevilla markuu aaday 3 sano ku raaxaystay, Gariigu aaday, haddana Malaga kusoo laabtay. Then 7 sano kadib gudaha Talyaaniga imaaday, Sampdoria uu ciyaaray, Palermo uu ciyaaray. 2017 Banooni dhan ninkan iska daayaba, 3 years ayuu 3 sano banooniga ka maqnaa. Mar xataa Milan qolooyinka scoutkii waxaas la shaqeeyay, maadaama uu akademiyada Milan kusoo barbaaray, shaqay iska siiyeen. Laakiin wax walba isbedel waxay noqdeen markii Manchester City u yeertay, saaxiibayaal, oo lagu daray projectiga City ee dhistay Elite Development Squad oo lagu ugaarsanaya dadka aragtida visionka leh. Marescana waxaa loo arkay ninkaas inuu kusoo biiri karo City akademiyada. Waxaa loo dhiibay ilmaha yararka ah dhag. Premier League uu qaaday, horyaalka Premier League 2 uu qaaday dabcan 2021, ayadoo Cole Palmer iyo Romeo Lavia iyo kuwo badan ee ka hoos shaqeeyeen. Taktiigiisii isla markiiba markuu 2021 uu Premier League qaaday, Parma u wacday, Parma uu aaday, Talyaanigu aaday, saaxiib. Talyaaniga markuu aaday, Buffon iyo ragaal isku keenay squad. Waxaa la isdhahay 2021, 2022 ha kiciyo bal Parma. Muxuu kiciyaa? Waa wareera ninkii, waa lasoo racadeeyay, get fired, iska tagaalan, madax xiran, meesha waxba kumiyeysidee. City uu kusoo laabtay 2022, wuxuu qayb ka noqday squadkii macalimiintii Guardiola la shaqeynaya. Macalina meesha ka baxo, adigana kooxdii Shaafi Al Saad kasoo tagay uu aaday, mid kamid a staffkii Guardiola la shaqeynaya. Xariifkaas booskiisa la geliyey, kaale la shaqeysanayo, kamid noqo macalimiinta kaaliyaasha la shaqeynayaan Pep Guardiola. Hal season oo full la shaqeeyay. Marka 2022, 2023 wuxuu ahaa tababaraha labaad ee Man City, ragga Pep ag fadhiyaan la sheekeysto, la shiro. Then dalabka waxaa imaaday Leicester City imaaday. Maresca marka nin daacada waa. Wuxuu dhahay markuu offerka Leicester ii imaaday si sahlan aan ku aqbalo dhahay, sababta aniga fikradeyda iyo sida ay kooxda rabtay wa islahaayeen. Laakiin wuxuu dhahay meesha waxaa jooga Pep Guardiola, Pepna waa ogaa in aniga nin fakfakad oo aan rabo inaan macalin noqdo. Just wuxuu dhahay marka taaki ima hordhigin, wuu dhiirigeli. Wuxuu dhahay shaqadana hesh ka faa'iideyso, nasiib wacanaan kuu rajeynaa, berit waxaa noqon doontaa tababare at best eh. Marka maantana wuu noqdo. Marba hadduu Chelsea ninkan gacanta ku dhigay, wixii kale waa iska calaf. Laakiin Pep wuxuu ka bartay iyo kalsoonida Pep uu si dhabarka ka dharbaa, hore u soco dheh, that's enough, intaasaa ku filan. Marka Guardiola ninkan ma uusan hor istaagin, kooxda wuxuu qabtay Leicester City uu qabtay. Leicester markuu qabtay muxuu sameeyey Enzo Maresca? Wuxuu la imaaday formation 4-3-3 ama wuxuu ciyaaraa 4-2-3-1. Wuxuu caan ku yahay nidaamka loo yaqaan inverted fullbackiska, ciyaartooyda garbaha ka ciyaaraan duwaha iyo tareega inay qadka dhexe soo galaan. Sida uu Pep uu sameeyo ayuu dabcan ninkaana sameeyaa. Kloppna waa bilaaba ognay, Arnold iyo kale dhexda soo geliya, asigana khataroobu ku yahay. Leicester markii weerar qaadayso wuxuu sameeyaa inverted fullbackiska, kuwa garbaha ka ciyaaran dubaha tareega u dhexda soo geliyaa si weerarka u kaabaan. Seasonkiisii koowaadna brilliant uu noqday, Serie B uu soo qaaday. Haddana waxaa waaye top levelka ugu sarreeya Chelsea Football Club uu qabanaa. Marka Baghdadi iyo Boehly Ninkan dabcan shaqadaanay ku aaminayaan, nasiib wacanaan leenahay reer Blues. Marka Maresca iyo maqaamkiis intaasaan kusoo koobaynaa, iyo wixii aan ka naqaanay iyo wixii laga qoro waa isku darna. Marka idinkana commentiyadiina ka dhiibta, nasiib wacanaan u rajaynaynaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ee kubadda cagta markii aan fadhino ee macalinka lagu magacaabo Kieran McKenna. Makiina adila makiinadaada shida Chelsea dhahan waa u sheegeenba 24 saac ka horniya. Waxay dhahan waa maasantaa, shortlistiga noogu jirtaa, stay your club ama United aaday dhan adeeg ku taalaa. Asigana Manchester United uu daneynaya. Markii dambe ninkan waa is xisaabiyey, wuxuu is dhahay maxaa ku waalaya bana Ipswich Town ba joogtaabe, ma iska joogta. Hadda Ipswich Town uu qandaraas kasii qaadan raba wiilkan dhalinyarada 30 jirka ah, waa Ipswich Town uu sii joogaya, ayadoo Ten Hag bedela xitaa meesha way ka baxay. Si official Ipswich u sheegeen macalinkooda in walaacii xaaladii ay cabsidii ay ka qabeen ka baxeen, Premier League isku diyaarinayaan, shaqadiisii wadan doonaa. Marka ninkan waa isku dhamaatay, Chelseana Marescay qaateenbo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka saaxiibayaal markii aan firino hadal haynta kale jirta waxay tahay kooxda Inter Milan ciyaaryahankooda Alva lagu magacaabo ninka Argentineska Lautaro Martinez aad ay u dhowey inay kala tagaan. Sababta waxaa le Martinez wuxuu dalbanaa in la siiyo 12 milyan oo euro. Kambaniga Amerikaanka meesha imaadeen waxaas lama maqashin karo. Almost hadda waxaa la 10 milyan ka badan waa uga soo qaadi waaye madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta. Saa darteed waxaa le marka hadda waxay u badantahay negotiationka oo sii ragaadayo quus joogo in hadda waxaa le marka Lautaro Martinez uu dalban doono in la iska fasaxo intan inay kaashaan u badi lacagase u helaan oo dabcan ciyaaraankan ay kaga faa'iidaystaan. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka markii aan eegno dhinaca kaleeto waxaa leeyahay dabcan hadal hayn kala abuurayo Paris Saint-Germain ujeedaa gebi ahaanba waa iska daayeen Bernardo Silva, sida haatan shabakada caanka Le Parisien ee daabaceyso. 29 jirkan Paris sanado kala duwan isku day inay qaataan, haddana waxaa leeyahay xagaagan qorshe uguma jirto inay doontaan, walow la ogyahay 50 milyan oo lacagta euro in lagu jebin kara qandaraaskiisa. Mar waxaa leeyahay marka haddii Paris aysan qaadanin Bernardo Silva, 2 milyan noqon doontaa inuu Pep lasii joogayo oo hal season kale sii wada shaqeyn doonaan iyo in uu Barcelona Football Club ku biirayo wax ka dhexeeya malaha. Paris Saint-Germain dhankoodana waxaa leeyahay Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, 23 jir oo kooxda Napoli u ciyaaro ayay doonanayaan sida lasoo daabacayo. Sidoo kale saaxiibayaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karana waxaa qayb ka ah Milan iyo macalin Paulo Fonseca heshiisay wada gaareen. Keliya waxay sugayaan inta laga gaarayo 30-ka Juun si qandaraaska uu Lille kula jiro markaas uu ku soo idlaado macalinkan Bortuqiiska, kadibna wuxuu noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda Rossoneri xilli ciyaareedka 2024-2025 asiga hogaamin doono, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Waana tababarihii hore ee kooxda Roma. 3 sano contract uu garoonka San Siro kooxda ka dhisan la gaaray. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 3 milyan oo euro lacag nadiifa la siinayo iyo lacago kaloo gurnaa hadba guulaha uu gaarsiiyo. Wuxuuna bedelayaa Stefano Pioli oo kooxda Milan asigana macsalaameeyey. Marka Milaneska waxaa lagu wadaa dhowaan inay ciyaar saaxiibtin dhankaasi Australia u aadaan, ciyaaraha saaxiibtina meelahaas ay ku ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay marka waa la arki doonaa haddii uu kasoo gaari karo, laakiin macalinkan 30-ka Juun la sugaa markuu qandaraaska uu dhameysto kooxda Lille uu kula jiro, kadib ayuu Rossoneri la wareegi doonaa. Akhyaare, marka Milan ninkaas soo qaadanayaan, bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Milan waxaa waaye taageerayaasha Milan inta badan waa saluugsan yihiin ninkan in shaqada loo dhiibo, laakiin kolley maamulka doorteen laga yaabo maybe inay u kala kacdan. Dhanka Juventus haddii aan firno, Thiago Motta imaanaya, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Macalinkan ciyaartooy fara badan ayaa kooxda dabcan joogaan, wuxuuna sheegay qaarkood inay yihiin kuwo untouchables oo aan laga gedi karin asigu u baahanya, sida waxaa kamid ah Andrea Cambiaso qandaraas laga seexay, Kenan Yildiz oo contract laga seexayo, Nicola Fagioli asigana wiil mustaqbal fiican oo ganaaxi qamaarka dhameysto soo laabtay. Saddexdan wuxuu dhahay Thiago Motta squadka Juventus inaan ku dhisaa raba ayuu ka dhawaajiyay. Marka kulley bisha Juun macalinkan la wareega, asigana Bologna kasoo tagaya. Sidoo kaleetana macalinkan wuxuu kaloo dalbanayaa in Adrien Rabiot isagana qandaraas kordhin loo sameeyo haddii ay suurtagal noqoto. Juventus agaasimeeda Giuntoli wuxuu kulan la qaadanaa Rabiot hooyadiis, marwada lagu magacaabo Veronica, oo wakiil u ah. Haddii laisku afgarto qandaraas kordhin ayuu qaadan doonaa. Laakiin macalinka Motta saddexdaas ciyaartoy dhalinyarada laga taaban, Yildiz iyo wuxuu dhahay Cambiaso iyo sidoo kale dabcan Nicola Fagioli, saddexdaas wuxuu dhahay kooxdan ku dhisayaa, sida haatan lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa dhanka kooxda Newcastle ee goolayaha lagu magacaabo James Trafford oo la dhahay Chelsea qaadanaysa xalayto. Caawan waxaa lasoo daabacaa Newcastle rabaan ninkan 20 milyan pound lagu heli karaa kooxda Burnley. Waa ka warqabnaa heerka labaad ay ku laabteen, waa 21 jir. Sida Mail Sport ee daabaceys waxay u badantay garoonka St James Park inuu aadi doono. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay goolhaya Nick Pope inkastoo uu soo laabanayo haddana dhaawac dheera galay Nick Pope ka hor inuu noqonana laga yaabaa. Newcastle waxay rabaan Ramsdale, waa u suuragal lahaday qaadashadiisa. Marka hadda waxaa leeyahay James Trafford 20 milyan oo pound kusoo qaadan doonaa si ay goosh u gashtaan. Akhyaare, sheekooyinkaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.